Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub waxa uu ka furtay degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana xafiisyadaasi si rasmi ah xadhiga uga jiray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Master Xasan Mataan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Qorlugud, Maxamed Cumar Faarax, iyo weliba boqolaal ka mid a taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi Kulmiye uu ku leeyahay degmadaasi Qorlugud. Intaasi kadib xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxa uu cududa taageero uu ku leeyahay degmadaasi Qorlugud kusoo bandhigay afaafka hore xarunta cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay degmada Qorlugud, halkaasi oo isugu yimaadeen boqolaal ka mid a taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadaasi, iyadoo halkaasina ay lulayeen calamaan qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawiro iyo borar kala duwan ay ku xardhan yihiin astaamo iyo sawirada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka u taagan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ugu horreyn baana halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Qorlugud, gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Qorlugud, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, culimaauddiin, dhalinyaro iyo weliba xubno kale oo doora, kuwaas oo dhammaantoodba iska daamaray sida mugga iyo miisaankaba leh ay u taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasina mar walba ay hiil iyo hooba loo garab taagan yihiin sidii xisbigaasi ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota.
Munaasabadeennan maanta waxay ku saabsan tahay xafiisyada xisbiga ee cusub ee lagu soo kordhiyey xadhika jaristooda. Waxaan iftiiminayaa degmada Qorilugud. Marka hore waa la og yahay, degmo kala baydha maaha. Waxaan caddaynayaa oo maanta halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, in Qorilugud ay tahay gebi ahaanteed xisbiga Kulmiye. Waxaannu taageersannahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaannu qiraynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud iyo xisbilxaakimka Kulmiye gebi ahaantood, waxaannu qiraynaa waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Axmed Siilaanyo intii uu talada hayey. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka gaarka ah.
Ee waxaa kaloo aad iyo aad aan iyagana ugu mahad celinayaa odayaasha waxgaradka magaalada Qorilugud, dhallinyarada, haweenka. Kumaynu khasaaroobin halgankii aad gasheen iyo tacabkiinnii iyo dadaalkiinnii ayaa lagu helay dowladda Kulmiye. Taana waxaynu guul iyo gobonnimo ayay samaysay iyo shaqo wanaagsan iyo horumaray waddanka ka samaysay.
Waxaan leeyahay waxqabad fara badan oo muuqda yaa degmada ka hirgalay, way caddahay. Waxaad siyaasi u ah beesha xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha jiro, ha guulaysto, ha guulaysto, ha waaro.
Qof walowba fartaada mar baad xorutee, mar dambe mati. Xisbiyada fartaadaasa ay ku kala hadhayaane, fartaada hubso qof walowba. Xisbiyada qaar baa dadkii Xamar ka yimi iska buuxiyeen, meel uu ku socdaa aan la garanayn, jamhuuriyaddaba inuu dhaafsan yahay loo malaynayaa. Waxaan leeyahay qof walowba fartaada hubso, ciila isku celi.
Magaalada Qorlugud waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa, haddii lasii seexdiyo, haddii lasoo toosaba, waa Kulmiye.
Oo ii weyna siiyey inaanu heerkaa soo gaadhno guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan. Waa bartanaan taaganahay, bartanaan taaganahay. Waa maxay? Waa Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye.
Degmadan Qorilugud wixii dhinta Ilaahay baa kule, waxa nool waa Kulmiye, waxa kale waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Mucaarad, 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 waar mucaarad miihin. Anigu 90 jir baanahay. Habar dadka daawanayow, waxaanu idinku leenahay haddaanu waxba qabanayn oo mucaarad weligiin ha noqonin, weligiin mucaarad khayr ba.
Kulmiye cidaanahay lama rabo. Talo waa ta Ilaah, tufina waa nebigii, tamarina waa Kulmiye, ka naxw nafta waa.
Munaasabadan uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, ayaa waxay ahayd mid ay shacabka ku dhaqan degmada Qorlugud ugu quuskeynayaan xisbiyada mucaaradka. Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.